الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Suuratu Huud bilowgeeda ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waa suurad makiyaa, aayadaheedu waa 123 aayadood. Waa suuraddii 11aad musxafka Qur-aanka Kariimka. Suuratu Yunus dabadeed ayay soo degtay baa la yidhaahdaa, oo saddexdan suuradood, Yunus iyo Huud iyo Yuusuf, saddexdaas tartiib ahaan sa ay musxafka iskugu xigaan bay soo degitaankana iskugu xigeen. Saddex nebina waa loogu magac daray. Suuradda sida lagu yaqaano suuradaha makiga ah waxay ka hadli doontaa mawduucii caqiidada ama usuushii diinta. Sidii suuratu Yunus bay ayay iyaduna saas oo kale ay mawadiicdaas runtii aada uga qeyb qaadan doontaa. Qisaskeeduna waa ka dhaadheeryihiin xoogay sidii suuratu Yunus loo soo koobayay, oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qisada ugu dheer oo yani waxa weeyaan lagaga warramo suurad ahaan ayaa qur-aan ahaan baa ku arki doonaa suuraddan. Saas oo kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, qoomkii reer Caad la odhan jiray, reer Thamuud iyo haddii alla ku roo yahay qoomkii maxaan ku dhahdaa qoomu Luud ayaa iyagana ku jira. Nabiyullaahi Shacayb baa isagana aynu ku arki doonaa iyo qoomkii reer Madyan. Marka suuraddu waxay soo degtay baa la yidhaha suuradahani sida suuratu Yunus iyo suuratu Yuusuf iyo suuratu Huud xilliyadii ugu darayd ama dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka aada loogu dhibi jiray, waana loogu tasliyeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyadaas iyo qisaskooda waxaa loogu soo celcelinayaa waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dee yani waxa weeya naftiisa ku sabirsiiyo. Suuraddan mixwarka ay ku wareegeysay waa tawaasun fi lcibaada, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dheelitirka markaas looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof muctadila. Sida yani waxa weye tawaasunka looga rabo nafta bini aadankaaba, yani waxa weeyaan inay aada iyo aada muhiim ugu tahay, maxaan ku rahdaa, oo inuu isku yani waxa weeyaan cibaadada Ilaahay uu ku toosnaado oo aanu dariiqa istiqaamada aanu ka baydhin. Nabigeennana la faray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirt", yani ku toosnow sida lagu faray. Walidalik ayaa waxaa laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Tirmidi soo saaray, sanadkiisana fi jaamic uu ku sheegay Albani inuu sanadkiisu saxiix yahay: "Shayabatnii Huudu wa akhwaatuha", yani Huud iyo walaaladeed ayaa cirada iga keenay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka walaaladeed riwaayadda weliba Tirmidigu warinayo waxa uu lahaa Huud iyo Mursalaad iyo Waaqica iyo Cama Yatasaa'aluun iyo Ida Shamsu Kuwirat. Akhwaadkeeduna marka waa afartaas suuradood oo runtii aada uga warrami doonaa waxyaabaha qiyaamaha dhacaya iyo kownkan sida uu isku bedelayo. Waxaa kaloo suuraddu ay ka warrami doontaa yani waxa weeyaan dariiqa istiqaamadu inuu muhiim ugu yahay qofka muslimka ah oo uu ku beeraya amal iyo yididiilo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday xusna alcaaqiba, cidhib wanaagsanna inuu qofku helayo uu yani waxa weeye uu ku xisaabtamo. Marka suuraddan guud ahaan waynu arki doonaa insha Allahu tacaala qisaska sida ay u dhex gasho oo ah weliba si aada iyo aad ee u qoto dheer ayaynu ku arki doonaa. Mawduucaas caqiidadana runtii aad bay suuraddu uga hadli doontaa, waa lagu bilaabaya waana lagu khatimaya. Hadday noqoto Yani waxa weeye tawxiidka Ilaahay, hadday noqoto risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey, bacdiga iyo isa soo saaritaanka, intaba suuraddu si xeel dheer ayay uga hadli doontaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif lam ra, Allahu aclamu bimuraadi. Kitaabun, ay haadaakani kitaabun, kitaab weeye, uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa, huma dabadeedna fusilat la faahfaahiyey, min ladun kaasoo ka ahaaday agtiisa mid Allaha xakiimin xukunka wanaagsan, khabiirin ee xogogaalka ah. Anlaa tacbuduu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, si aydaan u caabudin, ila Allaha, alla mooye cid kale si aydaan u caabudin. Inanii anigu lakum idinka minhu, yani waxa weeye Allah subxaana wa tacaala xaggiisa, nadiirun mid digaya baan ahay, wa bashiirun oo haddana bishaaraynaya. Wa an istakfiruu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, uma dabadeedna tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobad keena, yumatickum, Ilaahay wuu idiin raaxay, mataacan raaxo, xasana wanaagsan, ilaa ajalin, ilaa muddo, musaman magacaaban, wa yu'ti uu siin, kulla dii fadlin, cid kasta oo fadli leh, fadlahu fadligiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siinayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum korkiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda ayaan ka baqayaa, yoomkaasoo kabiirin mid weyn ah. Ilallaahi, alla xaggiisunbuu ahaaday, marjicukum noqoshadiinu, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo weeye. Alaa hooyahay, innahum ayagu yahnuuna waxay duwayaan, suduurahum laabtooday leexinayaan, liyastakfuu si ay iskaga qariyaan, minhu yacni waxa weeye Allah subxaana wa tacaala ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa loo celiyey. Alaa hooya, xiina waktiga yastakshuuna ay isku daboolayaan hiyaabahum maryahooda, yaclamu Ilaah waa og yahay, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaanba Ilaahay waa ka warqabaa. Iska dhaaf laab la leexiye, Ilaahay wuxuu og yahay waxa qalbigaaga ku jira iyo waxa aad samaynayso adigoo dharkaaga ku hoos jira. Innahu Ilaahay caliimun waa ku cilmi badan yahay bidaati suduur, waxa laabaha ku jirana Ilaahay caalim ayuu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabbatin, ma jirto daabad, fil ardi arlada ku sugan, ilaa hadday jirto calallaahi Ilaah korkiis ayuunbay ahaatay, risquhaa arsaaqdeedu. Wayaclamu waa og yahay Ilaahay mustaqarahaa halka ay ku sugnaanayso, wa mustawdacahaa iyo meesha ay kusii dhaxayso. Ilaahay waa og yahay naf kasta waxay doontaa haata, ama bini aadan haata ama makhluuqaadka kale ha ahaatee. Kullun mid kastoo la arkaaba fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin cad oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulka fii sittati 6 ayaamin maalmood ayuu ku abuuray. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshiga Ilaahay calalmaa'i biyo korkood ayuu ahaa markuu Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka abuurayey. Liyabluwakum wuxuu idiin abuuray, liyabluwakum si uu idiin imtixaamo, ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan, xagga camalfalka ka wanaagsan iyo ka xun dee sida Ilaahay u kala saara subxaanahu wa tacaala. Wala-in qulta haddaad ku tidhaahdo innakum idinku mabcuuhuuna waa la idin soo saari doonaa min bacdi almowti dhimashada kadib, layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay in haadaa ay maa haadaa ma aha Qur-aankan qiyaamaha ka warramaya ilaa sixrun sixir mubiinin cad mooyaane wax kale ma aha.
Wala-in haddii akharna aan dib uga dhigno canhum ayaga alcadaaba, cadaabkii adduunyada haddii Ilaahay dib uga dhigo, ilaa ummatin, ilaa muddo, macduudatin, magaca tirsan, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisuhu, maxaa ku dhacay oo cadaabkii uu noogu soo dhici waayey? Waa istihzaa weeye. Alaa hooya, yowma maalinta ya'tiihim u yimaado, cadaabku u yimaado, laysa ma aha masruufan mid laga duwayo canhum ayaga, waxaaqa bihim, waxaana ku habsaday iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi shayga yastahzi'uuna kuwii ku dheeleela. Cadaabkii ay u haysteen, yani waxa weeyaan ciyaarta, ayaa ku dhacay buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Wala-in haddii adaqnaa aan dhadhasiino alinsaana dadka kan bini aadanka la yidhaahdo, minaa xagga yaga raxmatan naxariis, huma nasacnaaha dabadeetana aan ka qaadno minhu, yani waxa weeye insaankii haddaan ka qaadno nicmadii Ilaahay siiyey, innahu isagu la ya-uusun, waa kii quusasho badan, kafuurun oo gaalnimo badan weeye. Wala-in haddii adaqnaahu aan dhadhasiino nacmaa'a, yani waxa weeye nimco iyo baraare, bacda daraa'a, dhibaato iyo rafaad haystay dabadeed, taasoo masahu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa dahaba asayi'aatu cannii, yacni way iga tegeen wixii hayay ee yani waxa weeyaan ee dhibaato ahayd. Innahu isagu la farixun, kii faraxsan weeye, fakhuurun oo faan badan. Ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu ayagu sabray oo dadku ahlu iimaanka ahaa oo dee dhibaatadana ku sabray, haddii Alla ku reeyay dee nicmadana ku shukriyey, wa camiluu saalixaat, kuwaasoo acmaal wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal kabiiru weyn ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Falacallaka waxaa laga yaabaa taarikun inaad tahay mid ka tegaya bacda maa yuuxaa, wixii laguu waxyooday barhkii, ilayka adiga, wadaa'iqun oo ay la yani waxa weeye diiqadoonayso bihi shayga sadruka laabtaadu, an yaquuluu inay yidhaahdaan darteed lowlaa unzila, miyaa lagu soo dejiya calayhi nebiga kanzun, yani kayd ama yani waxa weeyaan maal miyaa lagu soo dejiyo, aw jaa ama muu yimaado macahu nebiga maciisa malakun, malag muu yimaado oo uu sheega dee inuu rasuul yahay. Innamaa anta nadiirun, adu waxaad tahay uun mid digaya, wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta wakiil, isagaa wakiilka ah. Ilaahay isagaa iskale kownkan oo dhan, adiga fariinta lagu dhiibay unbaa xilkaaga ah. Am yaquuluuna, se waxay leeyihiin iftaraahu, wuu been abuurtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu keena bicashri suwarin, 10 suuradood, mithlihi oo Qur-aanka la mida, muftarayaatin oo idina aada soo been abuurataan. Wadcuu waxaad u yeedhataan man istatactum ciddaad awoodaan min duuni illaahi oo Ilaahay ka sokaysa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya inuu Nebi Maxamed Qur-aankan samaystay, idinkuna keena oo 10 suuradood oo keliya bal soo been abuurta. Fain lam yastajiibuu, hadday idiin jawaabi waayaan lakum idinka oo yani waxa weeyaan arrinta aad u bandhigteen ay waxba ka qaban waayaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila in lagu soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa in Qur-aanka lagu soo dejiyey oo wax bini aadan ama makhluuq ka soo fulay aanu ahayn, wa an laa ilaaha, iyo inaanu ilaah jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Ee fahal antum ma tihiin idinku muslimuuna kuwa hoggaansamay? Hadaad weydeen waxaad isu difaacdaan waa inaad isdhiibtaan. Man kaana qofka ahaada yuriidu kii raba alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada, wa ziinatahaa iyo dhaldhalaalkeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim ayaga acmaalahum camaladooda fiihaa adduunyada baa loogu soo qadimayaa.
Walxaal hum ayaga fiiha adduunyada laa yubkhasuuna, aan waxba laga nuqsaaminaynin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa lahum aanu u sugnaanin fi laakhirati aakhiro ila annaaru, naar mooyaane wax kale aanay ka horaynin. Wa xabida kuwaasoo uburay maa sanacuu wixii ay sameeyeen fiihaa adduunyadan wixii ay ku sameeyeen aakhiro aanay waxba sawaab ka helaynin. Wa baatilun, waxaana baatil noqday maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen ee aakhiradii ay janno ku geli lahaayeen. Mar haddaanay yani ilaahayba daacadu ahayn ama aanay dad toosan oo mukhlisiin ahayn, camalkoodii wuu buray wey. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad mid ku sugan oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu u raacay shaahidun markhaati minhu xagga Ilaahay ka ahaadayna uu barbar joogo, wa min qablihi isaga hortiina kitaabu Muusaa, kitaabkii Nebi Muuse uu isna yani waxa weeye kasii horreeyey, imaaman xaal u yahay kitaabkaasi hoggaan iyo wa raxmata naxariis, mid dadka hogaamiya oo naxariis Ilaahaya isagoo ah kitaabka Nebi Muusena calayhi salaam. Ulaa'ika kuwaas bayinada ku sugani yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankan ayay rumaynayaan. Waman yakfur cidda ka gaalowda bihi qur-aanka oo min alaxzaabi, axsaabta ummadihii baa loo jeedaa hadda, quruumaha dunida ayaa loo jeedaa, ciday doontaba ha ahaatee ciddii qur-aanka beenisa, fannaaru naar baa mawciduhu ballankiisaa wey. Ilaahay agtiisa waxaa u yaala ee loo diyaariyay waa cadaabu. Falaa taku ha ahaanin fii mirya, shaki ha kaga sugnaanin minhu qur-aan, inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday, walaakina ha yeeshee akhara annaas dadka badankoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alle kadiban been. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waxaa loo bandhigi doonaa calaa rabbihim rabbigood subxaana wa tacaala ayaa la horkeeni doonaa. Wayaquulu waxay odhan doonaan al ashhaadu markhaatiyaashii kownka joogay oo dhan baa waxay odhan doonaan haa-ulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim rabbigood. Alaa lacnatullaahi, alaa hooyay lacnatullah, nacdasha Ilaahay cala aldaalimiina kuwa daalimiinta korkooda ha ahaato ayay odhan doonaan ashhaadaasi. Aladiina kuwii weeye yasuduuna ka jeedinaya dadka can sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisay dadka ka duwaan, wayabguunaha waxay doonayaan diintaas ciwajan qallooc bay la rabaan, walxaal hum ayagu fil aakhirati aakhirana hum ayagu kaafiruuna ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaas lam yakunuu ma aha mucjiziina kuwo cajsi gelinaya fil ardi arlada ama dhulka kuwa Ilaahay ku wahsi gelinaya ma aha. Wamaa kaana lahum umana ahaanin min duuni illaahi alla sokadii min awliyaaa gurmad iyo ciidan kale oo wax u qabanayana ma laha. Yudaacafu lahum waa loo laalaabi doonaa alcadaabu cadaabka maa kaanuu yastadiicuuna, yani waxa weeyaan mana aha kuwo karaya assamca maqal, inay xaqa maqlaan diinta ku toosnaadaan ma awoodaan. Wamaa kaanuu yubsiruun waaye kuwo yani waxa weeyaan araggooda ku intifaacsanayana ma aha weeye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum nafahooda, wa dalla canhum waxaana ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Laa jarama waxaa hubaala annahum ayagu fil aakhirati aakhirana hum ayaguba ah alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan ee ugu guuldarrada badani waa iyaga buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. In aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimi wa camiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsanna sameeyey, wa akhbatuu oo yani waxa weeyaan isu dhiibay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha jannadaas ayay khaaliduuna ku waari doonaan weeye, oo kuwa kale cagsigooda weeye. Mathalu fariiqayni, labada haddaba kooxood Ilan qoladii hore waata laga soo warramay, humul akhsaruun, waa kuwa ugu guuldarro badan Ilaahay, kuwana asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Tusaalaha markaa labadan qolo, kal acmaa waxay isku yihiin sidii ku indhala, wal asami oo dhegala, iyo walbasiiri mid arag badan, wasamiici oo maqal badan weeye. Nin Ilaahay aalaadkii lagu intifaacsanayay u badbaadiyey iyo mid wixiiba Ilaahay tiray subxaanahu wa tacaala oo mugdi ku nool ayay isku yihiin. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaas, mathalan, tusaale ahaan? Idinkaa laydin weydiiye weeye. Maya wey. Afalaa tadakaruun, yaydaan marka waansamayn oo aydaan waxba cibro qaadanayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay xuruuftaas xuruufulhijaaga ah oo ilaa suurat lbaqara, Ala Cimraan aynu in badan aynu kusoo aragnay. Waxaana la yidhahdaa xuruuftan Qur-aanka inta lagu bilaabay waa suuradaha mekiga, marka laga reebo suuratu Ala Cimraan iyo suurat lbaqara iyo Racdo laysu haysto oo culimada qaarna ay leeyihin waa meki, qaarna ay leeyihiin waa madani. Marka inta kale oo dhan waa suwarka mekigaa weeye. Cijaaska Qur-aanka ayaanay ku tusinaysaa iyo inuu yahay wax dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo aanu biniaada shaqo ku lahayn. Saa darteed baa mar walba markuu xuruuftaa Ilaahay sheego waxaa lagu ammaanaa Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan kitaabun, kitaab weeye, uxkimad la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisu waa muxkam weeye, oo wax galdaloola ah iyo wax nuqsaana iyo haddii Alla ku roon yahay wax dhaliila oo loo sheegi karaa ma jirto weeye. Waa xagga balaaqadiisa, nadmiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey, aayadihiisu sida ay isku haystaan, yani waa muxkam weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani sugay aayaatuhu, aayaadkiisa. Uma fusilat, laguma daynin markaa dee duuduubkaase, Ilaahay subxaana wa tacaala waa faahfaahiyey oo Qur-aankii. Waa aayad markaad aragto meel yani waxa weeya aad is leedahay halkaa maxaa looga jeedaa, aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faahfaahinaya, oo markaas Qur-aanka barkiiba barka kale uu fasirayaa weeye. Min ladun xakiimin khabiir, kaa-inun kaasoo ka ahaaday, min ladun agtiisa, xakiim Ilaah xukun wanaagsan, khabiirun oo xogogaalah ayuu Qur-aankani xaggiisa ka sugnaaday weeye. Oo yani waxa weeyaan aqwaashiisa iyo axkaamtiisa iyo akhbaartiisa iyo yani waxa weeyaan haddii Alla ku roo yahay wacdigiisa iyo waciidkiisa intaba waa kitaab xikmad ku socda wey, oo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka inta Ilaahay subxaana wa tacaala oo makhluuqiisa ka, maxaan ku idhahdaa, ka fadli badan yahay oo uu yani xaqiiqo ka yahay, ayuu Qur-aankuna yani waxa weeyaan maadaama uu hadalkii Ilaah yahay, hadalka makhluuqa uu ka duwan yahay. Saasaa Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Waaye marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anlaa tacbuduu ila Allah. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aankan u soo dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku keenay dee inaad xaqiiqada ku fahantaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooye cid kale aydaan caabudin. Anlaa tacbuduu, si aydaan u caabudin, ila Allah, Alla mooye cid kale aydaan u caabudin. Waa laa ilaaha ila Allah, waa kelmadii ile nafyi ithbaat ayay kelmadaasi ka kooban tahay wey. Arrinta labaad ee Qur-aanka Ilaah soo dejiyay waa maxay? Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa lagu xaqiijiyo. Inanii lakum minhu nadiiru wa bashiir, iyo inaan anigu ahay mid idiin digaya oo kuwiina leexsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynin ama Ilaahay caasiyaya ante cadho Ilaahay uga digo, ciqaab Ilaahay uga digo. Wa bashiirun, iyo inaan u bishaareeyo oon abaalmarin iyo janno ugu bishaareeyo kuwa adeeca. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa sida saxiixa kusu xadiiska saxiixa ah, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fuulay buurtii Safa la odhan jiray, dabeetana qabaa'ilkii ama jilbadii Qureysheed inuu u yeedhay isagoo yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yaa bani fulaan, yani qolo walba magacoodii ugu yeedhay. Markay isu yimaadeenna wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh yani waxa weeye kulankeedii, ara'aytum low akhbartukum ana khaylan tusabbixukum alastum bimusadiqiya? Haddaan idiin sheego Oon idinka warramo inay ciidan fardoolayhi ay idinku waabariisanayaan oo subaxda idin gelayaan, alastum musadiqiya, miyaydaan iga rumaysateen? Markaasaa waxay dhaheen: maa jaribnaa calayka kadiba, weligaa been kugumaanaan arag wey, saa darteed waanu kaa rumaysanay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Yani waxaan digniin idinka ahay cadaab daran oo haddii aad Ilaahay rumayn weydaan oo diintan qaadan weydaan idinku dhici doono, xagga Ilaahay aad kala kulmi doontaan. Saasuu ku yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qeybtaa digniinta wey. Xagga kale waxaa Qur-aanka waxaa wada nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaro iyo yani waxa weeye haddii Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu toosnaado, in iyadana guul adduunyo iyo mid aakhiraba la gaadhayo. Wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, u toobad keena oo dunuubtiina Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo noqda. Yumatic fiican baa Ilaahay adduunyada idinku raaxaynaya, nolol wanaagsan baad ku noolaanaysaa wey. Ilaa ajalin musama, ilaa muddo dee qofka ajashiisu ayaa yani waxa weeyaan ajalina waa ajasha uu qofku leeyahay oo dee qof walba ajashiisu noolaanaya, qofna ajalina waa ajasha dee ummadi leedahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee yani waxa wey qaarna waa kan adduunyadii kusoo gaabinaya ee mar lays wada raacinayo, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala mudduu siinaya. Marka haddaad diinta Ilaahay ku toosnaataan, dee ciqaabkii adduunye waa laydinka joojin doonaa, oo ciqaabka Ilaahay yani waxa weeyaan Ilaahay waa idinka joojinaya ilaa muddadiisu, markaa qof walba uu iska noolaanaya. Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlah, qof kasta oo fadli leh oo wanaag leh oo xasano sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanadiisaas ayuu ka abaalmarinaya, ajarkeedana ka siinaya wey. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allah ilaa ujirta biha. Waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Abi Waqaas, wax kasta oo aada bixiso, wax kasta oo intaad jeebkaaga ka soo saarto aada bixiso, yani waxa weeye Ilaahay wejigiisa ku doonayso, waa lagaa abaalmarinaya, ajar baa Ilaahay kaa siinaya. Xataa maa tajcala fii fiyi imra'atika, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa waxaad gelinayso afka xaaskaaga oo dee waajibba kuugu lahay, waxaad afka u gelinayso oo caynkaa sadaqad baa Ilaahay kaaga qoray, ajarna waa lagaa siinaya. Waa goorma? Laakiin waa inaad wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku doonayso wey. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka ajarkaas ayaa yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballanqadaya dadka mu'miniinta. Wa yu'ti kula dii fadlin fadla, qof kasta oo fadli iyo wanaag iyo xasano sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisa waa u labalaabaya. Oo wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, isagoo aayaddan fasiraya: man camila sayi'atan kutibat calayhi sayi'a, qofka xumaan sameeya xumaan unbaa loo qoraya. Waman camila xasanatan kutibat lahu cashra xasanaat, qofka wanaag sameeya oo camal saalixa sameeyana 10 xasano ayaa loo qoraya. Fain cuqiba bisayi'ati alatii kaanat camilaha fi dunya, kii xumaanta sameeyey haddii yani waxa weeyaan xumaantii uu sameeyey adduunyada lagaga jaro oo lagu ciqaabo, baqiyat lahu cashra xasanaat. Macnaha matalan qofku wuxuu sameeyey hal xasano iyo hal sayi-o, halkiisii xasano waa maxay? Waa 10. Halkiisii iyana waa mid. Xabadii uu sameeyey haddii laga jaro oo dee ciqaabteedii la mariyo, 10kii xasanaba way u hadhayaan buu leeyahy Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Wain lam yucaaqib biha fi dunya, haddii laakiin aan adduunyadii lagu ciqaabin, ukhida min alxasanaat alcashra waaxida, 10kii xasane ee uu sameeyey baa mid la goynayaa. Wa baqiyat lahu tiscu xasanaat, waxa u hadhaya sagaal xasano. Deetana wuxuu yihi Ibn Mascuud: halaka man galaba aaxaaduhu calaa acshaarihi, waxaa halaagsamay qofka aaxaadkiisu uu tobanleydiisii yani wax way ka batay wey. Oo mathalan haddaad 20 xumaana samayso Oo xabad keliya oo wanaagga samayso, dee halkaas kaga dhacaya, xumaantii baa ka badasa soo maa? Haddii 10kii loo jaro, 10 kalaa kugu hadhay. Marka aaxaadkiisii kowkowda loo tirinaya hadday xabadii kale eedee 10ka laga dhigaya ay dhaafto, dee qofkaasi waa qof halaagsamay ayuu leeyahay Ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu. Fain tawallow haddaad jeesataan, wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu waxaan idinka baqanayaa dheh calaykum korkiina cadaaba yowmin cadiim, cadaab maalin weyn, yowmin kabiir, maalin weyn ciqaabkeeda ayaan idinka cabsan. Ilallaahi alla xaggiisunbuu ahday marjicukum noqoshadiin, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awooda weeye. Alaa hooyahay, innahum ayagu yahnuuna waxay laabayaan suduurahum laabahooda liyastakfuu minhu, si ay ilaahay iskaga qariyaan. Marka laba tafsiir baa jira ama laba qowl oo aayaddan yani waxa weeyaan ay culimmadu ku macneeyeen. Masalan labadaba Ibnu Cabaasna waa laga wariya. Hadi waxa weeye qofku markuu xaajo gudanayo ayaa yani waxa weeyaan ayaa waxay ka xishoon jireen baa la yidhi inay cawradooda ay samada yani ay aragto. Marka yani waxa weeyaan way yani waxa weeyaan laabtay markaa weecin jireen si ay dee cawradoodii waxaan ay u qariyaan ayay dhinac isu qalluucinayeen. Tii baa marka Ilaahay leeyahay dee Ilahay waxba kama horsoonaba, oo Ilahay xaaladaada adoo xataa dharkaaga xidhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala aan jirkaaga waxba ka qarsoonayn. Qolo kalena wuxuu leeyahay oo tafsiir kaloo Ibnu Cabaas un laga wariyaa, waxay samayn jireen nimankan gaalada ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay markay dee ama xamanayaan ama xumaan samaynayaan ayay kala dhuuman jireen. Markaa dhinac bay isu qalluucin jireen si aan loo dareemin. Marka laabtoodii bay duwayaan, dadkii bay iska qarinayaan, xumaantii bay samaynayaan. Liyastakfuu minhu, oo markaa damiirkaa minhuda waxay u celiyaan qolada tafsiirkaa ee martay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ay nebiga iskaga qariyaan ayay yani waxa weeye dhinac isku janjeerinayaan ama dhinac isku duwayaan, dabeetna xumaantii bay samaynayaan. Laakiin dee Ilaahay waa og yahay xumaantaas oo wax ka qarsoon ma aha. Sidaas waay labada tafsiir baa markaa jira. Alaa hooyaay, alaa xiina yastakshuuna, yani hooyaay xiina waqtiga yastakshuuna ay isku dadayaan hiyaabahum maryahooda markay isku qarinayaan, yaclamu waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinuun iyo waxay muujinayaanba. Inahu Ilaahay caliimu bidaati suduur, waxaaba wax kasii qarsooni badan baa Ilaahay og yahay. Waxa maryaha ku qarinayaan maaha, waxa laabtaadu qarinayso feedhahaaga ka yani hooseeya qalbigaaga markaad ku fikirayso baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu caalim ku yahay weeye. Sidaa darteed baa ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ee Kacab ibn Zuhayr, Kacab maaha, Zuhayr ibn Abi Salma, waa Kacab aabihii wey, waa ninkii mucallaqaadka ku jiray, falaa taktumana Allaha maa fii quluubikum liyakfaa wamahma yaktum illah yaclamu. Wuxuu leeyahay falaa taktumana Allaha, dee carabtaa hore iyagoo iska jaahiliina ayaa haddana yani waxa weeya fidradiibaa qaar badan wax kaga sii jiray. Falaa taktumana Allaha, yani waxa weeye ha ka qarinina maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ku jira ha ka qarinina, liyakfa yani waxa weeya si ay u qarsoomaan, wamahmaa yaktum illaah, si kasta oo looga qariyo Ilaahay yaclam, Ilaahay waa og yahay oo Ilahay wax ka qarsoomaya ma jira wey. Waaye wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay halkana wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay inuu kafaalo qaaday arsaaqda makhluuqaadkiisa oo dhan. Alla waxaa daabada mararka qaarkood yani waxa weeye wax alla waxa dhulka dul socdaa dhan baa la ydhaha. Iminkoo kale waa wax alla wuxuu dhulka socday, xataa waxa dhulka intuu socdo haddana duula oo caynkaas ayaa daabada soo gelaya wey. Marka Ilaahay baa kafaalo qaaday waxaasoo dhan arsaaqdooda, ama ha yaraado ama ha weynaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala quudinaya. Shimbirkaa duulaya, quraanjada yare tukumaysa, yani waxa weeye adigaagaa bini aadamkaa xoogsanaya, wax kasta Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqdooda ayaa yani waxa weye isa saaray. Mas-uuliyadda Ilahay baa leh subxaana wa tacaala, isaga ayaana arsaaqaya. Marka kelmadda daaba la yidhaahdo luqada carabiga macaani badan bay ugu jirtaa.
Oo mathalan halkan oo kale, yani waxa weeyaan waa wax alla wixii makhluuqa oo dhan baa Ilaahay arsaaqaya subxaana wa tacaala. Warna waxaa loo isticmaalaa waxa afarta lugood un leh oo daabada, oo sida xoolaha iyo dugaaga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa daabada waxa la rarto, oo ama dameera ha noqdaan, ama baqla ha noqdaan, ama farda ha noqdaan, ama awr ha noqdaane, wixii gaadiida ayaa daabo, yani waxa weeye, ayaa loo isticmaalaa wey. Oo yani waxa weeyaan markaana curfiga, yani waxa weeyaan dadka waxaa kusoo ururtay kelmadda noocaas oo kale, waxyaabaha dee gamuurka ama gaadiidka la yidhaahdo ayay kusoo urureysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hadda wuxuu u jeedaa magacii guud: wamaa min daabbatin, ma jirta daabad, fi lardi, dhulka ku sugan, ilaa hadday jirto cala Allahi, alle korkiisunbu aaday, risquhaa, arsaaqdeeda Ilaahay bay saaran tahay subxaana wa tacaala. Wayaclam. Marka qofka muslimkaa maxay siinaysaa? Dee inaana dariiq xun wax ku doonin, wartuugaha ku raadinin, khiyaamaha ku raadinin, sharafta iyo karaamada iska qaadin, been ha sheegin, shaxaad iska daa. Yani waxa weeye asbaabta la kaalay. Macnuhu ma aha haddii Ilaahay ku yidhi anaa ku arsaaqaya, dee meel iska fadhiiso oo afkaa lagugu gurayaa. Maya, taasi garaad maaha. Oo waxaa la yidhahdaa qofka yani waxa weeyaan asbaabta ka tega waa qadxun fi sharci wey, sharcigu meel kaga dhacaya. Haddaad ictimaadana ood asbaabta un dee aaminto ood Ilaahayba meesha ka saartana, tawxiidkaagii baad meel kaga dhacaysaa wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay raasiqa dhabta ah, sababtuna yani waxa weeyaan dee imkaaniyaadka Ilaahay ku siiya inaad adeegsato wey. Wayaclamu, wuxuu og yahay, mustaqarahaa, mustaqarkeeduu og yahay, wa mustawdacaha. Kelmaddaas aad baa labadan kelmadood mufasiriintu ay yani macaani fara badan xagga luqada ay uga yidhaahdeen, laakiin haddaynu soo ururino ama nuxurku halkuu u socdo, waxay leeyihiin mustaqar, Mujaahid oo kale waxaa laga wariyaa mustaqarku waa riximka, mustawdicuna waa sulbiga, macnaha waa dhabarka aabbaha, mustaqarkuna waa riximkan markaa uu ku sugnaanayo ilmaha lagu abuurayo. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyaa mustaqaraha waa xaysu ta'wi, waa naftu halka ay ku hooyanayso, wa mustawdacahana waa yani waxa weeye xaysu tamuut, waa halkay ku dhimanayso. Culimada qaarkood ayaa waxay sheegayaan iyaguna, oo aqwaal weliba aan insha Allahu tacala rajaynaya inay tahay, yani waxa weeye qowl kusoo ururinaya, mustaqarku waa makaanka ay arlada kaga sugan tahay, mustawdicuna waa qabla alistiqraar, intaanay sugnaanin oo aanay arlada degin, yani waxa weeyaan intii ay kusoo jirtay, halkii ay soo martay weeye. Waxaa markaa soo gelaya dhabarkii aabbaha, waxaa soo gelaya riximkii hooyada, waxaa soo gelaya markii ay beedka ahayd oo naftani ay dee yani waxa weeyaan wax khalaayaadka ay ahayd. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kasoo warhayay, isagaa soo maamulay. Marka waa mustawdac, waa dhaxdin. Oo mustawdaca inta badan waxaa la yidhahdo luqada carabi marka la yidhahdo waa istoorada raashinka la dhigo, yani si yani waxa weeya matalan dee bakhaarkan wax lagu iibinayo ee dadka macaamiisha ay imanayaan maaha meel waxaa jirta la dhigo oo kolba laga soo qaato oo badeecadda halkan ka dhamaata laga soo qaato. Marka waa kaydkaas wax laga soo rarayo ayaa mustawdaca inta badan loo isticmaala. Marka meelna waa meel ay dhaxdin ku tahay, meelna waa meel ay degtay oo ay ku sugnaatay. Marka halkan ay ku degtay, maadaama adduunyo laga hadlayo, dee waa arladii. Inta kale ee ay dhabarka iyo riximka iyo kusoo warwareegeysayna waa mustawdacaas. Marka Ilaahay intaaba waa ka warhaya oo waa ku maamulaya wey. Kullun, mid kastoo la arkaa, fii kitaabin, kitaab buu kusugan mubiinin cad, oo kitaabka Ilaahay loox maxfuudka la yidhaah ayay ku sugan yihiinba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugay. Wa huwa Ilaahay aladii Allah weeye khalaqa, abuuray, asamaawaati, cirarka, walardi, dhulka, fii sittati ayaam, maalmo lixa baa Ilaahay ku abuuray. Marka horena waataynu usoo aragnay aayaddan mid lamida wey. Marka maalin markaa Axad ka bilowday, Jimcana ku dhammaaday. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu, carshiga Ilaahayna, cala almaa'i, biyo korkood buu ahaa. Marka biyahani way ka horreeyeen abuuritaankoodu Cirka iyo dhulka waa ka horreeyeen. Biyaha weliba waxa hayay, sida aahaarta qaarkood ay tilmaamayaan, dabayl baa haysay oo yani waxa weeyaan iyagana biqudrat illaah, yani biyaha carshiga oo de makhluuqa, yani waxa wey makhluuqaadkan ugu weyna biyaha xajinaya. Haddii Alla ku royahay, biyahana dabayl baa sii haysa. Liyabluwakum, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin abuuray, khalaqaday ku xidhan tahay, liyabluwakum, si uu idiin imtixaamo, ayukum kiina axsanu wanaagsan camala shaqada. Ilahay wuxuu idiin abuuray oo maxaan ku dhahda, haddaad tihiin bini aadamka, waxaa Ilahay idiin abuuray si loo kala saaro sidaad u kala camal wanaagsan tihiin. Ayukum axsanu camala, lama odhana ayukum akharu camalan, sidaad u kala camal badan tihiin maaha. Camalku isagoo badan baa laga yaabaa inuu bilaa baraka noqdo, laakiin waa camalku waa inuu noqdo camal yani waxa weeyaan wanaagsan. Wanaagna wuxuu noqonayaa ama camal saalixa dheh ama camal xasana dhaho, wuxuu noqonayaa markuu helo laba shardi. Kow, alikhlaas, waa inuu camalku yahay Alla dartii oo wixii kaloo dhan laga ilaaliyey. Waa inuu yahay mid raacay shareecadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dee Qur-aanka iyo sunnadu ay matalayaan. Waa inuu salka ku hayo wey, oo aanu wax la iska abuurtay aanu ahayn. Walain qulta, haddaad ku tidhaahdo, inakum idinku mabcuuhuuna, waa laydin soo saari doonaa, min bacdi almowt, dhimashada dabadeed baa laydin soo saari doonaa, haddaad ku tidhaahdo nimankan gaaladaa, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa, ma aha Qur-aankan ka warramaya bacdiga iyo nolosha dambe, ilaa sixrun mubiin, waa sixir cadow, wax kalo yani waxa weeyaan ma aha ayay odhanayaan. Wala in haddii akharnaa aan dib uga dhigna canhum ayaga alcadaab, madax adayg iyo kibir iyo cinaad waxay ka qabaan ciqaabkan Ilaahay ee la leeyahay war Ilaahay ka cabsadayaanu idiin cadhoonayno ciqaab idinku ridine, haddii dib looga dhigo ilaa ummatin, ilaa muddo macduudatin tirsan, Ilaahay ka hakiyo, layaquulunna, waxay odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa ku dhacay cadaabkii lanoogu cabsiinayay, aaway, xaggee yani waxa weeyaan ayuu jiraa? Yani waxa ka keenaya waa iimaan la-aan iyo inaanay rumaysnayn dee Qur-aanka iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cinaad iyo madax adayg inay ka tahay. Marka yani waxa ilaa umma, ummada yani waxa weeye Qur-aanka waxay ku timi macnayaal ee dhowra ayay ku timid. Waxaa ka mid a sida halkan ay ugu jirto, yani waxa weeye muddo haddii dib looga dhigo, waa si Suuratu Yuusufna way noogu iman doontaayo, ninkii ay jeelka ku wada xidhnaayeen Ilaahay waa kale wadakara bacda ummatin, muddo kadib uu xasuustay dardaaranka ama fariintuu Nebi Yuusuf uu soo dhiibay wey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ummadda umma, waxaa loo isticmaalaa alimaam almuqtadaa bihi, imaamka lagu daydo. Ina Ibraahiima kaana ummatan buu yidhi Alla subxana wa tacaala, Nebi Ibraahim ummad ayuu ahaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa diinta, inaa wajadnaa, yani diinta ama xaq ha ahaato ama yani waxa weeyaan baatil ha ahaatee, waxaa loo isticmaalaa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Waxay yidhahdeen kuwii nebiga la soo diray, inaa wajadnaa aabaa'ana, annagu aabbayaashaya waxaan ka soo gaadhnay calaa umma, ayagoo diin haysta ayaanu ka soo gaadhnay wey. Waxaa kaloo loo isticmaalaa jamaacata min annaas, qayb markaa yani waxa weeye dadka ka mida waa loo isticmaalaa. Wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun, Nabiy Llaahi Muusa calayhi salaam markii uu ceelkii Madyam yimid, wajada calayhi ummatan, wuxuu la kulmay yani waxa weeyaan dad, yani waxa weeya ummad min annaasi dadka ka mid, jamaacad dadka ka mida ayuu la kulmay. Ile ummad dhan may ahayna, in yaro dhex joogtay ahaayeen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa alfirqa waltaa'ifa na waa loo isticmaalaa. Wa min qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaq wa bihi yacdil. Marka macaanidaa badan ayay leedahay wey. Alaa hooya, yowma maalinta yaatiihim uu u imanayo cadaabku, laysa maaha masruufan mid laga duwayo canhum ayaga, waxaaqa waxaana ku degay bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwii ku dheeldheela ayaa Ilaahay ku ciqaabay, oo xaaladoodu marka sidaas ayay noqonaysaa weeye. Wala-in haddii adaqnaa dhadhansiino alinsaana, ka dadka la yidhaahdo, haddii Ilaahay dhadhansiiyo ayuu leeyahay, minaa xagga iyaga haddaan ka dhadhansiina raxmatan, naxariis, caafimaad iyo yani waxa weeyaan hodannimo iyo wax haddii Ilaahay siiyo, uma nasacnaaha, dabadeetana aan ka qaadno minhu, yani Kaab insaanka haddaan ka qaadno wixii Ilaahay marka horeba ugu deeqay, la ya-uusun, waa mid quusanaya wey, oo naxariista Ilaahay uu ka quusanaya, kafuurun oo gaalnimo badan, oo nicmadii uu soo maray oo dhan yani waxa weeyaan uu ilaawaya wey. Walain adaqnaahu, taa beddelkeeda haddii aan dhadhasiino, waxaa lagu sheegaya adduunyadan inaan dee macnabala waaba dhadhamaba labadiiba. Maxaa lagu sheegay? Dhibaatadii iyo yani waxa weeye ladnaantiiba dhadhamaa lagu sheegay wey. Marka waa inaan isku hadlaynin. Haddii si kasta 50 sannadood haddaad soo raaxaysanaysa, mar alla marka lagaa qabto unbaad wixii o dhan ba ilaaweysaa wey. Saas oo kale haddaad intaasoo dhan soo rafaaday rafaaday oo mar yani waxa weeyaan maxaan ku dhahda dabarka lagaa furo, ayadana inaad yani waxa weeyaan dadkii aad taqaanay oo dhan baad dafirto oo tidhahdo qofkaad ka sheekaynaysaan aniga maaha. Marka waa adduunyada iyo xaalkeeda wey. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhasiino, nacmaaa, nicmo haddaan dhadhasiino, bacda daraa, dhibaato dabadeed, faqri baa haystay, cudur baa haystay, colaad baa haysatay, yani waxa weeye il daraa, deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wixiiba uu ka kor qaaday, markaasaa loogu bedelay nicmo. Bacda daraa, dhibaato dabadeed, masatu taabatay, layaquulanna, wuxuu odhanayaa, dahaba sayi'aatu canii, waxaas waa wax tegi wey, xumaan iyo dhibaatada iyo rafaadka waana laga dhamaaday. Inahu la farixun fakuur, waa mid yani waxa weeyaan farxaya. Farxu waa farax badara weeye, kibira, xoolaha daadaadi, yani waxa weeya masaakiinta ku tumo, yani waxa weeyaan cid walba yani waxa weeyaan jeer dhinacaa doonto ugu durduri weeye, xoolaad haysataay maxaa kaa galay. Fakuurun oo weliba faan badan weeye, waxaa Ilaahay siiyey ee uu shalayba ka baahnaaye uu yani waxa weeyaan calaacalka iyo oohinta iyo maxaan ku rahdaa laga fadhiisan lahaa ayaa maanta yani waxa weeya kiiba maaha, waa faanaya oo wax walba inuu isagu keenay oo aqoon ku keenay oo karti ku keenay oo dadaal ku keenay oo isagu markaa uu isa soo saaray ayuu dadka ugu faanayaa weeye. Laakiin yaa ka duwan? Ila aladiina, kuwii mooyaane, sabaruu, ayagoo sabray. Maxay ku sabreen? Dee xilligay dhibaataysnaayeen Ilahay dartiiba u sabreen. Markii Ilaahay nicmada siiyeyna waanay ku shukriyeen, dee duqyaankii iyo waxyaabihii xumaa inay ku dhacaanna way ka sabreen, way ka adkaysteen. Wa camilu saalixaati, oo acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika lahum makfira, kuwaasi waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo wa ajrun, abaalmarin kabiir weyn bay leeyihiin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam u ammaanay qofka muuminkaa, waxa uu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yaqdi allahu lilmu'mini qada'an ila kana khayran lah. Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartaye, Ilaahay kuma xukumo qofka mu'minkaa wax yani waxa weeyaan qada ah oo in wax loo qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmeeyo iyo in la imtixaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaro dhibaato, wixii lagu xukumaba kaana khayran lahu, buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam, isaga wanaag buu kasii kororsanaya. In asaabatu saraa, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii uu badhaadho helo, ladnaan helo, dhaqaale helo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nicmeeyo, waa uu fashakara oo uu shukriyo, kaana khayran lahu, waxay u noqonaysaa khayr iyo wanaag bay unoqonaysaa wey. Wain asaabathu daraau fasabara kana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falacallaka, waxaa laga yaabaa, Nebi Maxamedow, taarikun, yani waxa weeyaan inaad tahay mid ka tega bacda maa yuuxaa ilayk, waxa laguu waxyooday wax ka mida, wadaa'iqun bihi sadru, laabtaaduna ay cidhiidhi ka dareento, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, lowlaa unzila calayhi kanzun, miyaa lagu soo dejiyo kanzi, ow jaa macahu malag. Yani markay nimanka gaaladu doonayaan inay xaqa ka meeraystaan oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimaadaan ee hadalladaa kugu yidhaahdaan, inaad ka diiqadooto ayaa la arkaa oo aad istiraahdo malaha inaad hadalkaa hoos uga dhigto ayaabay ku fiican tahay. Dee waa looga digaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kumana dhicin, laakiin dee waa iska ilaali wey. Waxaa laynoo sheegaya arrintaas inay tahay arrin dadka ducaadda ah haysata oo iyaguna inay ka feejignaadaan loo baahan yahay, in kalimaad ku dhaawacaya, hadallo aan dhiigu kaco, hadallo aan kuu qalmin, adigoon qofka adduunye ka rabin, adigoo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa inaad islaaxiso doonaya, adigoo maslaxadiisa iyo dantiisa ka shaqaynaya, adigoo waaninaya, wanaagga u tilmaamaya, ayaa lagu caayaya.
Lagu aflagaadaynaya, wixii la doono lagu odhanaya. Marka waxbaa ka diiqado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay arrintaasi iyay ku damqin. Inamaa anta nadiirun. Mar haddaad xil kaa qaaday, waxaasoo dhan waa kula kulmayaa. Wax wada yani akhasunaasa oo yani waxa weeye nolosha ka dhacay oo tacbaana ayaa waxay doonaan kugu odhanaya. Marka ha ka xan qaadan baa la leeyahay, waayo naftaadu way ka weynta. Ilaahay subxaana wa tacaala meeqaam saruu ku saaray. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil. Ha ka biqinoo, Ilaahay baa wakiilkaaga ah, waxba kuma yeeli karaan wey. Siday doonaan hadday u hanjabaan, siday doonaan ku aflagaadeeyaan, yani waxa weeyaan adigu iska sabir, u dulqaado, risaaladaadana guddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala fariintiisa gaadhsii. Am yaquuluuna, bal iska dhaafe, ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraahu, ku been abuurtay, oo dee Qur-aankanba isagaa samaystay. Waxyaabahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaan ku rahdaa ku maxaan ku rahdaa xumaynayeen bay ka mid tahay, oo been abuurad buu la nisbeeyey. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu, la yimaada, bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi, Qur-aankan oo kale ah. 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid a, 10 lamida keena. Qur-aanka oo dhan keenana waa la yidhi, way keeni waayeen. Marxaladana waa marxaladii labaad oo la yidhi waxaad keentaan 10 suuradood, tiina way keeni waayeen. Suuratu Yunus waxaynu kusoo aragnay suurad keliya keena baa la yidhi, iyo Suuratu Baqaraba waa keeni waayeen. Marka muxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala? Waxaad tidhahdaa keena 10 suuradood oo Qur-aanka la mida oo muftarayaatin. Soo Nebi Maxamed Qur-aanka ma been abuuran, bal 10 ka mida idinku soo been abuurta wey. Ila Nebi Maxamed waa kanoo waa garanaysaan oo qofka bini aadamka ee lamidkaa ee taqaaneen weeyaane, oo wuxuu galay iyo wuxuu galaba waa wuxuu gudaba waad garanaysaan, aabihii baad garanaysaan, hooyadii baad garanaysaan, dhexdiinu ku koray. Idinku weliba inaad ka aftahansan tihiinoo gabayo iyo dee waxyaabo badan aad yani waxa weeyaan kusoo maxaan ku rahdaa canamaasheen baa dhacda. Bal isu tego oo weliba wadcuu man istadactum min duuni illaah, wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhayna u yeedha, ama gaalo kaloo afaf kale ku hadashaa noqoto ama shayaadiin ha noqoto, waxaad doontaan baa adeegsado. Bal 10 suuradood ood soo been abuurataan keena ku dhabaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in kuntum saadiqiin, haddii aada run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum, dee ma ku jawaabayaan, maxaan ku rahdaa, ma keeni karaan. Oo Suurat Lbaqara waa tii la yidhi walan tafcaluu, samaynba maysaan weeye. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaad samayn weydeen samaynna maysaane. Mar hadduu sidaa yahay, maxaa markaas? Faclamuu, ogaada, annamaa unzila bicilmi illah, in Qur-aankana cilmi Ilaahay kusoo degay, wa an laa ilaaha ilaa huwa, iyo inaan ilaah kala jirin Alla mooyaane. Ilaah kaloo Qur-aan iskala keeni karaa oo Ilaahay la tartami karo oo idinku intaad u qayshataan wax keenayaana ma jiro. Dee Ilaahay weynaaye kownka lahaana kanuu soo dejiyey wey. Ee fahal antum, ma tihiin, muslimuun, kuwa hoggaansamaya ma tihiin ku dheh. Marka adduunyadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya inaanay Ilaahay agtiisa macno ku lahayn, oo kii gaalka ahaa iyo kii munaafaqa ahaa iyo kii cilmaaniga ahaa ee adduunyadan ayagu isu dhiibay in faraha looga qaadayo oo la siinayo wey, oo Ilaahay u nacay. Man kaana yuriidu, qofka doonaya, alxayaata addunya, noloshan adduunyada, wa ziinataha, iyo quruxdeeda, oo yani waxa weeye isagoo mushriga dee adduunyadu iska yani waxa weeya iskaga noolaada raba, nuwafi ilayhim acmaalahum, camaladoodii waan u oofin doonaa. Adduunyada baaba lagu siinayaa wey. Fiiha, adduunyada dhexdeeda, walxaal hum ayaga fiiha adduunyada laa yubkhasuuna, aan laga nuqsaaminayn. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ina ahla ariyaa yucdawna bixasanaatihim fi dunya, dadka ahluriyaa ah xasanaadkooda adduunyada lagu siiyaa, annahum laa yudlamuuna naqiiran buy, ayadoon waxba laga dhibayn. Yani waxa weeyaan waxaa la leeyahay sadaqad baa la bixinayaa, dabeetana malaayiin intaasaa bixiyey buy, Ilaahay dartii kama ahee, waa ha lagu ammaano, bedelkeedaa la siinaya buu leey Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu. Oo adduunyadan yani waxa weeyaan wixiisi waa loo qadimayaa waaye. Aakhirana yani waxba uma yaallaan dee. Ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa kuwa aan aakhiro waxba kaga horeynin ila naaru, naar mooyaane. Wa xabida, oo uu buray, maa sanacuu fiiha, wixii adduunyadan ay sameeyeen waa buray wey.
Wa baatilun, wuu baaba'ay oo wuu tegey, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falayeen oo xasanaadkoodii dee haddii ay iimaan leeyihiin aakhiro ay darajaadka sare ku gaadhi lahaayeen, adduunyadiiba ma soo dhaafin, halkaasuu ku tegay wey. Marka ama yahuudi ha noqdo, culimada qaar baa waxay leeyahay waa alyahuud wanasaara, waxyaabahan ay bixinayaanna dee welfareka iyo waxyaabaha saas oo kale. Qaar waxay leeyihin waa mushrikiinta, qaar waxay leeyihin waa dadka ahluriyaaga iyo munaafiqiinta, dadka noocaas oo kale. Isku wada dar, waxaas waa saf keliya. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayina, mid ku sugan bayino, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin waaba mu'min oo dhan wey, waayo dariiq cad buu haystaa, waddan waa yani waxa weeyaan aan leexleexad lahayn ayuu qofka mu'minkii ku taagan yahay wey. Bayinadaasoo min Rabbii, xagga Rabbigii ka ahaatay, waa Qur-aankee, oo wayatluuhu weliba uu raacay shaahidun markhaati minhu alle xaggiisa ka ahday. Shaahidka qaar waxay dhaha waa kitaabkii Injiilaha wey, waayo mar haddii Tawraad la sheegay oo xagga dambe aynu ku arki doono min qabli kitaabu Muusa, kan kale waa yani waa shaahidun wayatluuhu shaahidun minhu, waa kitaabkii Injiil ahaa, bacd mufasiriin baa yidhi. Qaarna waxay dhaha waaba malakul Jibriil calayhi salaam, oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba barbar taagnaa, markhaatina uu ahaa markaa dacwadiisu inay xaq tahay wy. Qaar baa waxay dhahan waa dadkii soo islaamay ahlu kitaabkaa, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo raggii lamidka ahaa, qaar way ku macneeyeen. Intuba inay dee muxtamal yihiinna waa dhici kartaa. Leeyahay marka Alla subxaana wa tacaala wayatluuhu raacay shaahidun markhaati minhu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Minhu daasaa markaa in dee loo celiyo haddii Alla ku roo yahay kitaabkii Injiil ahaa ayaa qolada daliishanaysaa ay yani inta badan ay eegaan. Wa min qablihi hortiina waxa ahaa Qur-aankan ama shaahidkan kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisi, imaaman xaal u yahay kitaab hogaan ah oo qudwe ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyay in lagu camal falo, wa raxmatan iyo naxariis. Ulaa'ika kuwaas bayinada ku sugani yu'minuuna way rumaynayaan bihi, Qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, ciddii ka gaaloodo, min alaxzaab, axzaabta hadda ururada yaryare dee reeruu samaystaan loogama jeede, waxaa looga jeeda waa ummadaha ama shucuubta ama qoomiyadaha dunida ee qaarba wax aaminsan yihiin, ama yuhuud ha noqdo ama nasaare ha noqdo ama majuus ha noqdo ama yani waxa weeyaan kuwaas dabcaabudka wuxuu doona ha noqdee, waxaa dee wax sheeganaya ee wax isu bahaystay, cid alla ciddii Qur-aan ka beenisa, fannaaru mawciduhu, yaboohiisa iyo yani waxa weeye meesha loogu talagalay waa naar weeye. Ee falaa takun ha ahaanin fii miryatin minhu, shaki ha kaga sugnaan buu leeya Alla subxaana wa tacaala qofka mu'minka ahow. Inahu Qur-aanku alxaqu, xaq weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday, walaakin ha yeeshee, walaakina ha yeeshee, akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaysna. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alle kadiban been. Haddii dee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu been abuurta noqon lahaa, Ilaahayba guusha uu gaadhsiiye ma gaadhsiiye inuu intaasoo milyan oo 1.8 billion ay yani waxa weeyaan maanta manhajkiisa sheeganayaan ba dhacday wey. Ilahay baa subxaana wa tacaala cawda u guli lahaa sidii Musaylama iyo yani waxa weeya kuwii nebinimada sheegtay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, mimad cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alle kadiban. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna calaa rabbihim, Ilaahay baa la hor keeni doonaa oo yani waxa weeyaan loo soo bandhigaya. Wa yowma wayaquulu, waxay odhan doonaan alashhaadu, markhaatiyaashii waxay odhan doonaan. Shuhuuddu maalintaas waa badan tahay oo dee malaa'igtii baa ka mida, awliyadii Ilaahay baa ka mida, haddii Alla ku ron yahay waxaa ka mid a yani waxa wey Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka mida oo shaahidka ugu weyna, waxaa ka mid a arladii, waxaasoo dhan ashhaadaasoo dhan waxay odhanayaan haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu cala Allah. Waxaasoo dhan baa ku markhaati furi doona inay Ilaahay ku been abuurteen. Alaa lacnat llahi cala aalimiin, nacdasha Ilaahay korkooda ha ahaato kuwa dhaalimiinta ah. Aladiina kuwaas oo yasuduuna ka duwaya dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ka duwayaan, wayabguunahaa waxaanay la rabaan ciwajan, qallooc bay la rabaan wey. Waxaan hadda gaaladu ay ku furaysa muslimiinta ama hay-adaha ay soo dirta ha noqoto.
Ama yani waxa weye iclaamkan dee waalan iyo faaxishada iyo fisqiga iyo macaasida iyo waxan oo dhan, yani waxa weeyaan ee wada mubarmajka ah ee lasoo diyaariyey, maxay u socdaan? Yasuduuna can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inay dadka ka weeciyaan bay doonayaan wey. Wayabquunaha ciwaja, diinta Ilahna qallooc bay la rabaan. Wa hum ayagu bilaakhirati aakhiro hum kaafiruun, waa kuwa ka gaaloobay. Ulaa'ika kuwaas lam yakunuu ma aha mucjiziina, kuwa wahsi gelinaya Ilaahay fil ardi, arlada yani waxa weye kaga baxsan kara ma aha. Wamaa kaana lahum uma sugnaan min duuni illaahi alla sokadii min awliyaa, awliyo iyo ansaar iyo cid u hilalsana ma laha. Markay Ilahay hor yimaadaan, yani waxa weeyaan Ilaahay waa ka aarsanayaa. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabka loo laalaabi doonaa. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, may awoodaynin inay maqlaan, yani waxa weeyaan maqalka oo macnaha Ilaahay baa ka xidhay, iimaanka ka qadiyey, sababta xumaantoodii iyo macaasidii ay samaynayeen darteed. Wamaa kaanuu yubsiruun, wa arkana may ahayn oo yani waxa weeye ama maa kaanuu ma ahayn yastadiicuuna kuwa maqla awooda asamca maqal. Wamaa kaanuu yubsiruun, kuwo yani waxa weeyaan siday u necbaayeen baa laga warramayaa Qur-aanka inay dhegaystaan iyo inay aayaadka Ilaahay ee kooniga ah ay ku tadaburaan oo aragtidooda iyo indhahoodu ay qabato. Saas darteed baa Ilahina subxaana wa tacaala uu iimaankiiba uga qadiyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum, nafahooda khasaariyey, oo dee cadaab bay u horseedeen inay abad alaabidiin ay naar ku jiraan. Wadalla canhum, waxaana ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Laa jarama, waxaa hubaala annahum kuwaas fi laakhirati aakhiro hum ayagu alakhsaruun, kuwa ugu guuldarro badan weeye. In aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, macnaha kuwaas waa kuwii gaalada ahaa oo dadkii xumaa waa laga warramay, bedelkoodii baa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Oo markaas yani waxa weeyaan iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kula kulmayaan iyo adduunyadii waxay ahaayeen. In aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh oo dee Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna la yimid, wa akhbatuu ilaa rabbihim, yani Ilaahayna u toobad keenay. Ikhbaatku waa isdhiibid, qofku yani waxa weeyaan dee diinta Ilaahay ku qanco oo aayaadka Ilaahay ku qanco, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibo oo yani waxa weeyaan ayaa la yidhahdaa. Dee Ilaahay ba subxaana wa tacaala ayay isu dhiibeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeye. Hum ayagu fiiha jannada ayay khaaliduuna ay ku waarayaan, oo yani waxa weeyaan iyaguna waxay noqdeen ahluljanna, kuwa kalena waxay noqdeen waa dadka ugu guuldaro badan ee ahlunaarka ayay noqdeen. Ilahay markaas si kooban ayuu inoogu sheegaya aayaddan, waxaynu u raacinay maqrada dabadeed. Aayaddu halka la socotaa, inta kale qisaskii baa inoo bilaabmi doona. Mathalu fariiqayni, si kooban labadan haddaba kooxood oo qolana ahlu naarka tahay kuwa khasaaraya, qolana ahluljannaha, tusaalahoodu adduunyada marka la joogo, ilan aakhira waa la idin sheegay waxay kala mudanayaan. Qolana waa qolada naarta ehelka u ah oo nafahoodii khasaariyey oo hoygoodii cadaab noqday, walciyaadu billaah. Qolana waa qolada jannada Ilaahay dejiyey ee halkaa weligoodba ku waaraya. Laakiin adduunkii siday ahaayeen? Mathalu lfariiqayni, labada kooxood tusaalahoodu kalacmaa waalasami, waa gaalkii oo waa indhoole dhagala wey, dee xaq wax buu ka gelaya markaas. Walbasiiri, mid wax arkaya, asamiic oo wax maqlaya, asamiic wasamiici walbasiir, yani mid wax arkaya isla markaana wax maqlaya oo xaqii buu maqlaya, uu weelaynaya, dee aayaadkii Ilaahay wuu arkaya, ku cibro qaadanaya, waa ninkaa nool ee basiirada la wey. Laakiin maanta nasiib daraa in kuwaas yani waxa weeyaan dhegahala ee Ilaahay noo sheegay ee indhahala aynu u haysano inay yihiin kuwaynu hogaamiye oo aynnu kaga dayano oo iska dhaaf, yani waxa weeyaan dee waxyaabo maxaan ku rahdaa yar oo adduunye in xataa mabaadi'deeni aynu daba dhignay wey. Marka waa nasiib daro. Ilahay wuxuu leeyahay: hal yastawiyaani mathala, labadaasi tusaale ahaan miyay ku siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Afalaa tadakaruun, dee maydaan waasamay, maydaan cibro qaadanayn, maydaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinku waarinayo aydaan waxba ku qaadanaynin. Wallahu subxana wa tacala aclam.